بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirada xukuumadda federaalka ah, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah, culamaa udiinka Soomaaliyeed, duqowda dhaqanka, isimada, salaadiinta, ugaasyada, malaqyada iyo dhammaan bahda dhaqanka, ururada haweenka Soomaaliyeed ee sharafta badan, ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan fadhiyo, bahda saxaafadda, baanda muusikada, bahda warbaahinta, dhammaan waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Maxaa wacay? Waxaa loo fadhiya waxaa weeye iyadoo laga guuray doorasho dadban oo loo guuray doorasho qof iyo cod ah oo toos ah. Marka waxaan dhihi karnaa waa maalin aad iyo aad u weyn baan dhihi karnaa. Doorashadan maanta uu noo soo abaabulay gobolka Banaadir uu hoggaaminaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyaasha degmooyinka, waxaan dhihi karnaa waa furihii ama albaabkii laga gelahayey doorashada qofkii codka ah ee ay Soomaaliya u dhaqaaqday. Haddii mugdi uu ku jiri jiray ama ay dadka isweydiin jireen, war doorashadu see u dhici kartaa, maxay u dhici kartaa, xagee ka dhici kartaa, waxaan dhihi karnaa ishii bugtooy ku bikaacso, Soomaaliya waxay u dareertay doorasho qof iyo cod ah, taas oo markhaatigeedu uu saaki cad yahay. Raggii iga horreeyey oo halkan ka hadlay oo ay ku jireen, maxaa la yidhahdaa, fanaaniintii oo dhiibanhayey, maxaa la yidhahdaa, codka dadweynaha ku hadlahayey, haddii ahaan lahayn gobollada Waa Beri, haddii ahaan lahayeen kooxdii, maxaa la yidhahdaa, ee gobolka Banaadir, haddii ahaan lahayeen kuwii sharafta badnaa ee maskaxda ummadda Soomaaliyeed mar walba ka turjumaani jiray ee Kalamaan, buu warkoo dhan ku dhan yahay. Kalamaan intay sheegtay keliya haddii la qaato buu warkoo dhan buu ku dhan yahay. Culamaa u diinka Soomaaliyeed baa hadlay, mowqifkii iyo mabda'a diinta Islaamka ee ka qabta doorashada qofkii codka ah iyo qofka xuquuqda uu leeyahay baa yaa laga shanqariyey, iyo xilligay soo bilaabatay Cabdiraxmaan bin Coof iyo Cismaan bin Cafaan iyo Cali bin Abi Daalib iyo asxaabadii waa wanaagsanayd iyo siday isu doorteen buu nooga sheekeeyey Sheekh Cali. Odayaashii dhaqankaa hadlay ayagoo mataqaanaa muxuu ahaa ka guurahaya doorasho dadbaneed oo u guurahaya doorasho toos ah. Haweenkii Soomaaliyeed baa hadlay oo codkooda ay ku hadashay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Waxay sheegtay in ay tahay wixii 25-ka sano lagu soo jiray waxaan lagu jiri karin. Waxaa hadlay ururkii dhallinyarada oo u hadlahayey ninkii dhallinyarada ahaa, wuxuu sheegay in aysan dhallinyarada Soomaaliyeed ayna arkin doorasho, haddana ay diyaar u yihiin inay codkooda ku ciil baxaan. Waxaa la yaab leh oo lala makaaga hayaa oo aad loola cajabay, war qof leh codkaygii baan ku ciilbaxahayaa, xuquuqdii aan lahaa baan raadsanahayaa, dad mas-uuliyiin ah inay yidhaahdaan maya, doorasho ma jirto, oo doorashadii musuq maasuqa ahayd oo aan wada ognahay meeshay ka soo bilaabatay iyo siday ahayd baan weli rajo ka qabaa inay dhahaan taasi waa nasiib darro. Waxaa laga yaabaa dhammaantiin xildhibaanna qaar inay fadhiyaan waa laga yaabaa, laakiin anigu waxaan ahaa 2016-kii senator baan soo qaatay, 2021-kiina senator baan soo qaatay. Sidaan ku soo qaatay aniga Ilaahay iyo dadkii baa isla og. Darawalkayga ayadoo aad lii xurmaynahayo oo Jubbaland aan xurmo weyn ku leeyahay, yaa waxaa la yidhi Fartaag waa madaxweyne ku-xigeenkii, lalama tartamahaye, darawalkiisa ha lagu hoos qoro. Darawalkaygii baan ka shakiyey, anaa ka shakiyey darawalkaygii inuu ila tartamo ii tanisul ayaa ka shakiyey. War wax lagu noqdo maya waxaas wax lagu noqdo maya, waxaas wax xun weeye. Waxaa jiri jiray waxa la yidhaahdo meel Ruunsheele la dhahaa jiri jiray, Ruunsheele oo macnaha deegaan Ruunsheele la dhihi jiraa jiri jirtaa la yidhi. Soomaalida waa taqaanaa dhaqanka. Marka meesha iska deganaan jireen ummaddii, waxaa la yidhi Ruunsheele waa laga guurahayaa, waxaa loo guurahayaa meel barwaaqo leh oo ruun fiican ah oon shilin lahayn oo waxba lahayn oo deegaan fiican oo xoolaha ku noolaanayaan baa loo guurahayaa baa la yidhi. Dadkii deganaa odayaasha habeenkii waa shireen, waxay leeyihiin ma guurayno. Oo maxaa loo guuraynin? Ruunsheele meel ka fiican malahan bay leeyihiin. Maxaa yeelay Ruunsheele un bay yaqaanaan, wax kale ma yaqaanaan. Soomaalida maahmaabay ka soo Iyo kuwa waxay soo celiyaan ruun sheele ilaahu dadka naga barin baa maamaadaas intaa la yidhahdaa. War doorasho dadban waa ruun sheelo waay. Ruun sheelana waa laga guurahayaa, waxaa loo guurahayaa ruun barwaaqo iyo bashbash iyo doog iyo horumar iyo qof iyo codaa loo guurahayaa. War intaas ma isla qaadanay? Dowladda Soomaaliya waxay qaadatay oo madaxweynaha ugu horreeyo oo ra'iisul wasaaraha ku xigo oo xukuumadda halkan fadhida ay ku jiraan oo labada gole ay ku jiraan oo ay maxaa la yidhaahdaa afarta cutub oo horena loo codeeyey, haddana intii dhimaneed muxuu ah lagu darahayo in laga guuro doorasho dadban oo loo guuro doorasho qof iyo cod ah. Gobolka Banaadir waa caasimadda dalka Soomaaliya, caasimadduna waa magaalo madax, magaalo madaxana waa kurka waaye. Kurka hadduu fiyoobaado oo kurka uu wanaagsanaado, jirka intiis kale wanaagsanaanayaan. Guddoomiye Amiir, adigii howlwadeennadaada iyo dhammaan degmooyinkaaga waxaan idinkaga mahad celinaynaa. Kurkii baad tihiin, waxaad ummadda Soomaaliyeed u horseedeen in loo dareero oo lagu dhiirado la fuliyo go'aanadii dowladda ka soo baxay, labada gole ee baarlamaanka ay soo muxuu ahaa loo gacan taagay, madaxweynaha uu saxiixay, ra'iisul wasaare iyo xukuumaddiisana ay yidhaahdeen shaqo kasta oo la qabanahayo markii laga hadlahayo shaqada koowaad, midda labaad qof iyo cod iyo doorasho la aado uu ra'iisul wasaarahan u dhiirigeliyey. Tii baad ka dhamaysteen, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan mar labaad shaqadii dowladdu way kala qaybsatay. 165 goobood ayuu hadda guddoomiyaha gobolka ii sheegahayay in loo diyaariyey gobolka Banaadir, in loo diyaariyey doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Waxaan rabaa inaan anna kula dhuuqo insha Allahu lixdii degmo ee gobolka Gedana waa laga qabanaya iyadoo doorashada. Ilaahay idankiis waxyaalo yar yar oo taboosho oo jirtayna waa la soo afjarahayaa. Lixdaas degme ee gobolka Gedo, sideedda degme ee gobolka Jubbaland la yidhaahdo, lixdii ka midka ahayd waxay diyaar u yihiin inay ayaguna inay idinka hormaraan weliba idinkastaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Oo haddii Ilaah yidhaahdo, haddaan idinka hormari weynayna lambar laba idiin noqon doonaa. Intaas waa intaas. Dowladdu waxay qaybsatay dadweynaha Soomaaliyeed ee meeshaan fadhiya ama kuwa adduunka naga daawanaya, waxaan u sheegaynaa dowladda waajib bay kala qaybsatay. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allahu naxariistee, wuxuu yidhi 64-tii xilligii lagu soo duulay dalka Soomaaliya, gacantaana cadowgaan iskaga difaacaynaa, gacantaana doorashaan ku gelaynaa. Tii bay maanta taagan tahay. Waad og tihiin cadowgii waa la naafeeyey. Wasaaradda gaashaandhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal bay qaadeen, meel walba ciidamada qalabka sido, meel walba cadowga waa lagu naafeeyey. Saakaa ugu dambaysay, waad og tihiin gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan meelo ka mid ahay bay ayagoo naflacaari ah soo weerareen, waana lagu jabiyey. Ilaahay idankiis haddii marka wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamadii la dhihi jiray macawisleyda ay qaateen inay amniga sugaan, wasaaradda amniga iyo laamaha kala gedisan booliska iyo nabad sugidda iyo maxaa u yaallo, waxay qaateen sugidda amniga gudaha, gaar ahaan waxay isu diyaariyeen oo idinkugu bishaaraynaynaa sida gobolka Banaadirba ay haatan ay isku diyaarinayaan doorashooyinka, amniga sugidda amniga goobaha doorashooyinka waa idinka kafaala qaadnay, waa loo diyaar garoobay, waa loo tababaray, way u socdaan, wayna haran doonaan haddii la yidhaahdo. Intaas waa intii muxuu ahaa ay lahayd. Waa mahadsan tahay baadna muusikada, waa moralkii ummadda weeye, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Haddii marka ciidamadii muxuu ahaa dalka ay aadeen inay difaacaan dalkooga oo cadowga ay nabar gaarsiiyeen, waxaan rabaa hortiina inaan ugu mahad celiyo ciidamada ka dagaalamaya goobahan idiin sheegay ee dalka Soomaaliya meel kasta ee shabaabka iyo argagixisada ku ceersanayo. Sidaas si la-eg waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan taageero u muujiyo oo aan hambalyo u diro ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Cadmiskaal ama la yidhaahdaa Cadmis, meesha la yidhahda buuraha Golis ka dagaalamaya ee naafeeyey cadowgii ee nimankii la dhihi jiray Daacishta ee ka yimid noogu yimid maxaa la yidhahdaa duulaanka noogu yimid ee ka yimid meelaha fogfog, caawa ay la yihiin meel ay ku hoydaan iyo gob ay galaan oo ay u taagan yihiin shacabkii reer Puntland iyo ciidamadii Puntland iyo dowladdii Puntland ay u taagan tahay inay maxaa la yidhahdaa la dagaalamaan ciribtiraanna, ayadana waa u hambalyaynaynaa. Saas si la eg waxaa noo muuqato waa cusub oo bariyey Dowladdii Soomaaliya oo geesinimo qaadatay uu horseed u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa wacay haddaan lagu dhiiranin oo doorashada qofkii codkaan lagu dhiiranin oo aanan dhabaha loo istaagin oo aan tub iyo ceel loo istaagin oo aan meel kasta la marsiinin, lama muxuu ahaa ma hergelayso. Dadweynaha Soomaaliyeed hadday ahaan lahaayeen iskooleyda, jaamacadda kuwa dhigto, kuwa shaqaalaha ah, xoogsatada, xanaanada xoolaha, beeraha, isku dhex jir, ururada bulshada, waa inay ayagoo meel kasta oo joogaan shaqa maalmeedkooda ay ku darsadaan, markay shaqadooda maalmeed qabsadaan inay u diyaar garoobeen doorasho qof iyo cod ah. Ilaahay idankiis taasna way dhacaysaa. Waxaa noo muuqato guul baa noo muuqato, waxaa noo muuqato horumar baa noo muuqdo, waxaa noo muuqdo muxuu ahaa in la gaarahayo magaciisigii dowladda Soomaaliya si ay uu ka taariikhaynahayay xilliyadii la soo maray doorashooyinkii dowladihii iska dambeeyey. Markii laga soo tago Carta haddii laga yimid, waxaa la soo maray wax la yidhaahdo odayaasha dhaqanka mar ay soo xulahayeen, si nabadoonku uu sheegay haddaa horo, mar ay maxaa la yidhahdaa ergooyin soo xulahayeen, mar maxaa la yidhahdaa doorashada hadda tii ka horreysay 51 qof ayaa la yidhi Soomaaliya maxaa la yidhahdaa hal xildhibaan 51 qof ha soo doorto. 51 qof ilaahna ku dhaarshee oo lagu dhuftay 275 qof, 275 xildhibaan oo 51 lagu dhuftay waa 14,000 iyo qadaadiic wey. 14,000 oo cod bay Soomaaliya ku dhisnayd, 14,000 oo cod bay Soomaaliya ku dhisnayd. Kabacdii doorashadii ku xigtay 101 baa laga dhigay, waa 27,000 oo cod. Sharciyadda aan haysanno oo dalku uu ku dhisan yahay waa oo hadda aan ku taagannahay waa 27,000 oo qof keliya. Haddii Muqdisho keliya codayso iyadoon gobollada kale la gaarin oo 5ta milyan 3 milyan oo ka mid ay codayso, sharciyadu waxaan haysanaa aad iyo aad iyo aad u weyn oo beesha caalamka ay ku soo dhiiran karto oo laisugu imaan karo oo la aamini karo. Laakiin 27,000 oo qof aad weyn. Habeenkay gilgilaasay.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin kooxda Daambeyda, waa mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsantihiin. Hadalkii baad naga dhuminaysaan, maxaa yeelay qiiro baadna yaadna gelinaysaan iyo xusuus hore. Marka annagoo tagnaa arkaynaa. Haddaan usoo noqonno siyaasiyiinta walaalaha iyaga ah, mucaarad waa loo baahan yahay inuu dalka mucaarad iyo muxaafid ay yeeshaan. Mucaaradku marka waa inay wax hagaajiyaan oo yidhahdaan waxa waa qalday hala toosiyo, laakiin dibigii loo horka ahaa laga yeeli maayo. Dibigii loo horka ahaa ee looda dhurwaaga u horhayay inay noqdaan laga yeeli maayo, maxaa yeelay doorashaa loo socdaa. Haddaan idin xasuusinno walaalaha iyaga mucaaradka ah, markii ay murashaxiinta midowga murashaxiinta ahaayeen madaxweynaha, qof kasta khudbaddiisa waa duuban tahay, waa la hayaa, way caddahay. Hadalkiisa koowaad wuxuu ahaa: haddaad i doorataan dalka waxaan gaarsiinayaa doorasho qof iyo cod ah. Haddaad i doorataan dalku waxaan gaarsiinayaa doorasho qof iyo cod ah. Oo shalay markii aad musharaxa ahayd ee teennada dhex fadhiday oo aad lahayd qof iyo cod baan gaarsiinahay, maad qumanayd mise hadda aad leedahay doorasho qof iyo cod ma dhacaysaad yaad quman tahay? Hadda waad qaldantahay ku leenahay. Doorasho qof iyo cod qof baa gaarsiin lahaa. Qofkii gaarsiin lahaana wuxuu noqday baarlamaanka haatan joogo oo afarta cutub maxaa la yidhaahdaa baasmareeyey, iyo madaxweynaha oo nasiib u helay, iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo u ololeysay, iyo gobolka Banaadir hadda aan joogno oo hawsha qurux badan soo qabatay. Hadalka wuu igu soo noqonhayaa afhayeenku, haddii aan sii wadi lahaa maba ka dhergi lahayne. Waxaan ku soo koobahayaa doorasho qof iyo cod bay Soomaaliya aaday, waana maxaa la yidhaahdaa waa xaq maxaa la dhihi jiray xaq dastuuri oo muwaadin kasta Soomaaliya uu leeyahay. Saakaytana waxaa weeye waan ku bilaabay ishii bugtay ku bikacsaan ku bilaabay, way caddahay in la aado loo dareeray. Waxaan leeyahay doorashadaas dhammaan sagiir iyo kabiir, culamaa uddiin, dhallinyaro, haween, bulshooyinka kala duwan iyo dhammaan ciidamada amniga ee qaybaha ay ku leeyihiin inay u diyaar garoobaan doorashadaas oo habeenkii lagu seexdo oo subaxii lagu soo tooso oo duhurkii lagu dhaqaaqo. Waxaan leeyahay marka arrintaas way dhacday, way dhacday, dib u noqoshana ma lehee. Ku farxow noolow, ka naxowna naqus.
Ku farxow noolow, kana xuna naqus. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Generaal.